Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis ay tahay, oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir in ay noo sii dardargeliyaan ardayda waxbarashada ee imaan doonta gobolka Banaadir, inay noo sii dardargeliyaan. Waa ku mahadsantihiin maanta kanoo timaadeen bahda warbaahinta.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.